Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Dagaal ba'an ayaa ka socda galbeedka Soomaaliya, gaar ahaan Saylac iyo Lughayo aaggeeda. Haddii aan kasii degnana, waa dhanka Fiqi Aadan iyo deegaanadaas, waa galbeedka Soomaaliya. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyaa laba kooxood oo maleeshiya ah, maleeshiya beeleed ah. Waa Somaliland, waa maamulka beelaha Iidoor, Isaaq iyo Samaroon isgarabsanaya ayaa waxay weerar ku yihiin beesha Ciise. Mar kastoo ay weerarka soo qaadaan, adhaxda ayay ka jabayaan. Dooxa Hemaal ilaa Macalin Fiqi Aadan deegaano la dhaho magacooduba ay igu horeyso inaan hadda maqlay ayaa dagaalo ba'an weli ka socdaan. Dhimasho iyo dhaawac khayralxad ah ayaa jira. Sida aan barnaamijyadeennii hore aad ku ogeydeen, 200 ilaa 300 oo dhaawac iyo meyd isugu jiro ayaa Boon iyo la gaarsiiyey Boorame. Ciise hadda waxa uu rabaa inuu si toosa u qabsado magaalada Boon, kadibna Boorame gebi ahaana halkaas nabadgelyo ayuu helayaa. Goobjoogo deegaanada ku sugan ayaanu khadka taleefonka ku waraysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhowow. Bal saaka sidee wax ku bilowdeen?
Waan dhowahay walaalo. Dee dagaalka maanta dagaalkii shalay buu daba socday. Shalay subaxii dagaalku suu u bilaabmay, xalay xilli dambe buu joogsaday oo fiidkiya. Saakana halkii dee uu shalay ka bilaab ku dhammaaday unbuu ka bilaabmay oo buurta Libaxday iyo Fiqi Aadan iyo eriyada iyo ilaa Aw Daahira. Marka dhulkaa dee saaka gelinkii horeba sagaalkiiba waa la isla jiiray. Wax imika dagaalku waa talanteeduna dee suuxu soo yar gaabanayo, suuxa ayaada dhacaysa soo gaabanayo iminka yahay. Waa kaa walaalo, eriyadaabuse dee dagaalku maanta ka dhacay oo u badnaanaysaa.
Okay, dhimashada iyo dhaawaca maxaad ku qiyaasi lahayd? Yaa dhimasho badan, Samaroonta iyo Isaaqa isgarabsanaya mise Ciisaha?
Wallaahi wax aan ku macneeyo maanta dhimashada dhacday ee ku dhacday reerkaas Samaroon maanta ku dhacday wax lagu macneeyo Doctor Gaas oo lama garanayo. Horta dadka baadilkaa laynaya ee ma laynayso, dagaal laguma laynayo ee baadilka ay ku socdaan baa laynaya. Dhimashadu inta iminka eriyada aan kusoo marnay kusoo dhaafnay ee yaalla miidadkooga ayaaba 100 ka badan inta ay qaateen iyo inta dhaawaca iyagoo tiraba male. Weli waala laisku keenin maxaabiistii oo maadaama dhul ballaaran iyo dhul dheer dee dagaalku ka dhacay, dhowr meelood oo maxaabiis lagu kala qabtay weli laiskuma keenin, laakiin 50 way ka badan yihiin inta maxaabiis. Hadda inta markaan maxaabiistu lahay, kuwii shalay la qabtay kuma jiraan, waa kuwa maanta la qabtay. Waxaan kuu sheegayo, kuwii shalay la qabtay kuma jiraan oo toddoba ahaa kuma jiraan. Dad 50 ka badan baa imika la isku keenay, welina wax kalaa waa maxaabiis kalaa lasoo wadaa ilaa imika. Marka lagama warami karayo sidii ay doonayeen ay jeclaayeen ay rabeen iyo u jabeen reerkaas Samaroon. Iyagaa Ilaahay weydiistay jabka iyo ba'a iyo balabalka, sidii ay jeclaayeen bay u jabeen maanta. Waxaan ku macnayn karaya dagaalba maaha de iyagaa waa waxa weye balay balay haddaad tiraahdo albaabka balaayada garaacda mar bay guryaha kaaga soo gashaa. Cabaadka waxaa ka horeeya waan cabaadi, waxaa ka horeeya waan maxay ahayde waan ilaalin, waan is ilaalini baa ka horeysa.
Okay, tan kalean hadda ku weydiinayo, deegaanada dagaalku ka dhacay waa Dooxa Heemaal ilaa Macalin Fiqi. Macquulgal sow ma aha in ciidamada beesha Ciise sidii shacabkoodu ay nabadgelyo u helaan inay gacan ku dhigaan Boon iyo Booramaba?
Horta Boorama ku dambaysa ee meel waxaa jirta labadaba ka sokaysa oo maxay ahayday Boon iyo Baki la idhaahdo. Labada marka lala wareego dee Boorama waxa yaalla iyagaas ka joogsanay. Kale waxa weeye dad badan oo shacabiina way yaaleen magaalada Boon ee lagu sheegayo iyo Baki Doctor Gaas oo saad ogtahayba Boon haba u badnaadaan dadka shacabka Samaroone. Ta kale waxaa yaalla waxalle waxay dhaawac dalladaa laga qaaday labadaa isho oo dhan ayaa halkaa yaalla. Waxa weeye annagu waxaan leenahay, war haddaad dad Ilaahay garanaya tihiin, war dhib intaa ku ekaatee dhibtiinuna wuu mudeeqaayo ku ekaada. Haddaynaad Ilaahay garanayn oo doonaynin yaryaha Ramadaan dhiig intaa ka badanna soo socda. Wax dhiba iyo culaysa oo maanta Ciise saaran ma jiro, waxaanan iyaga ahayn oo maanta dhib iyo culays saaran tahayna ma jiro. Hadduu qof culays saaran yahay iyagu saaran yahay, hadduu qof dhibi saaran tahay iyagu saaran yahay.
Marka waan maxay ahayd, waa wax dhib oo meeshaa jirta ma jirto.
Okay, tan kalen hadda ku weydiinayo, miyaa la waayey dadkii caqliga u saaxiibka ahaa iyo madax dhaqameedkii beelaha Samaroon in dhallinyaradoodii ay dabka ku guraan? Ma iyagaa ku faraxsan mise lacag ayayba ku qaataan inay dhallinyaradoodu dhintaan?
Wallaahi horeyba saan kuugu sheegay, gaasow, lacag bay ku qaataan dhalinyaradooda, lacag bay ku qaataan oo quruxdooda oo adiga arkay iyo dhalaalka maalintii hore saan kuu sheegayay, quruxdooda saan kuu sheegay oo adiga arkay, dadkooda iyo dhalinyaradooduna tiifta ka muuqata iyo itaalxumada ka muuqata. Yacni maxaabiist biyooyin haddaad imika daawatid, raggii maanta lasoo qabtay haddeer qaar lay tusay inamo yaryaro lasoo qabtay oo haddeero aan biyo waraabinayno ma foolfooldhaqayna. Yacni haddaad aragtid tiifta iyo itaalka ka muuqda iyo daranyada iyo dacdarada ka muuqata iyo odayada maalin walba Boorama laga wareysanayo ee dagaalada galale xaydha ku taalla iyo dhalaalka ka muuqda iyo lacagta ka muuqata ay amba reer Sharafaa ka qaadanayaan amba dadka dibadda jooga ka qaadanayaan, ma mareegaysa. Wallahi wiil baa laga keenay hadeertada, yani hadalkan lahaa oo hadalkaa gabaabsi ku ahaa, yani hadalka gabaabsi ku ahaa, wax ku macaysa ma garanaysa tiifta iyo dacdarada ka muuqata. Marka waxa weeye dadkan waa dad ahliya, meel ma kala tegayaan, oo dadkeegii waa qaraabadeedii, waa abtiyaaladeedi, waa inaabtiyaashay gabadhadeedi, waa dadkii habraartay dhashay, waa dadkii eedadii dhashay. Laakiin dunta waxay ka taagan tahay nin waan ku dilayaa oo dilkaaga ayuu balaarahaygu ku jiraa, dhulkaaga ayaan kugu dilayaa kule. Wallahi dhib ka weyn wallahi kaasoo ma jirto. Laakiin waxaa leen war wax aqli loo inay taliyo ma jire. Dhalinyaroy, kaga ekaada guryihiino, ilaahayna abuur ka baqa. Odayadan qadaraaskay nagu qaadanayana qadaraasahooda iska daaya. Maanta yacni malaha waxaa yaallo oo la hayaa in ka badan 70 dhaawac, ma maraynaysa. Yani waxaad yaabaysaa sida ay carruurta dabka ugu soo gurayaan ee mid kamida odayaasha iyo dadka cuqaasha lagu sheegayena ayna walaala u imanaynin goobaha lagu dagaalamayo. Hal oday oo goobaha lagu dagaalamayo jooga ama wiilkiisu jooga ma jiro. Xataa caruurtooda kuma noolo Somaliland. Iska daa inay dagaalka keenaan, caruurtooda kuma noolo Somaliland, dabadahay ugu noolyihiin. Qaar ba caruurtooda Xamar uga shaqaysaa, dowladda hoose Xamar uga shaqaysaa oo la hayaa, oo magacooda la hayaa, oo sawirradooda la hayaa, oo in hebelaba loo hayaa. Qaarna Yurub bay u joogaan iyo Carabaha iyo Khaliijka u joogaan. Halkaana dadka caruurta kale oo ay dhelina dabkay ku jirayaan. Anagu waxaa leenahay wax caqli leh hadduu ku jiro reerkood inunbaa la joojinaya, wax joojiye lama waayeene. War haddii in uun wax caqli inagu haray, alaysa minkum min rajulun rashiid weeyaan. War qof caqli la oona miyuuna idinku jirin? Haddii qof caqli la oona idinku jiro, dadka inta hadhay uuna malha badbaadiyo, intaa u badbaadiyo.
Okay, tan kale jirta warar xaqiiqa cusbitaalada ku yaala Boorame kala duwan ayaa ii xaqiijiyey in meydka iyo dhaawaca meeshaas la keeno la kala guri kari waayey, iyaguna ayna awood u lahayn. Dagaallo ba'an ayaa welina sii socda. Aaway dadkii culimadii, aqoon-yahanadii ay sheegan jireen reerkaasi? Maxaa helay?
Wallaahi ay horta dad waxa jira, dadku waa labo dad. Waxna dadkii ummadda hagi lahaaye wax u sheegi lahaaye amba wax sixi lahaa waxbaba lagama dhegaysanayo. Doctor, adiga arkay odaygii caalimka ahaa wuxuu ku hadlayay wax waa sheekhulmelek ee kula dhula kala lahaaba ma jirina, waa laska wada noolaa uno isiya samaroma dhulka waa lagu wada noolaa uno dhula kala lahaaba ma jiro, waa kaa kul adakasta. Marka anugu waxa meelay kaartu kaga dhacday reerka ma garanaye, wax inay dadka hagaan ama dadka wax u sheegaan doonayo doctor Gaansow anu ma arag.
Okay, xalku muxuu ku dambayn doonaa?
Iyagaa dagaalku danta iyagaa u joojin doona, iyagaa qasab u joojin doona, iyagaa qasab caqligaa qasab ugu soo noqon doona. Maanta ta dhacday wixii ka dambeeya horena waanu sheegnay, waa markii afraad ee dhibtaa maanta dhacday ay ku dhacdo. Qasab bay u joojin doonaan. Hadday joojin waayaanna waxaa dagaalku geli doonaa Boon iyo Baki maalmaha soo socda. Wax kaloo haray ma jira. Hadda Boon baa waan baahanay inaan Boon la isla galo u baahanay. Boon hadday alla galana ay ka dhaxaanna dhibta iyo dhabarka markay ka jabaan dantay u joojin doonaan dagaalka.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wacaynaa. Dagaalo ba'an ayaa ka dhacaya dooxa Heemaal, Macalin Fiqi iyo dhulkaas oo galbeedka Soomaaliya. Weli dagaaladii way sii socdaan oo Samaroon iyo Isaaq waxay duulaan ku yihiin beesha Ciise. Mar kastoo ay dagaal u dhaco Adhaxda ayay ka jabaan qolada Samaroonta iyo Isaaqa wada socda. Ciise ayaana guushu mar kasta raacdaa, ileen labadani xaqdarray ku wada socdaan, ninkana xaq ayuu ku dagaalamaya. Muuqaalka waxaan kaa codsanaya sii share garee, like garee, meel fogaarsay. Ciao ciao.